Degmada Gar Adag ee gobolka Sanaag bulshada ku nooli umay kala hadhin inay muujiyaan taageerada ay u hayaan xisbiga Kulmiye, iyagoo bulshadaasina ereyo shilis ku qaabilay wafdiga uu horkacayo murashaxa xisbiga Kulmiye. Bulshadan waxaa laga dheehanayay sida laxajecla uga hayso xisbigan. Geed taariikhiya oo deegaanka Gar Adag caan ka ah ayaa wafdigan lagu qaabilay, munaasabadna loogu qabtay. Salaadiin, cuqaal, waxgarad, haween, siyaasiyiin iyo xubno kale ayaa si xeel dheer uga warramay taariikhda ay wadaagaan xisbiga Kulmiye iyo bulshada reer Gar Adag.
Maalinuu maanta ka miisaan weyn yahay halka kulama kulmin. Waxaana idin leeyahay waanu idin berber taagannahay, Kulmiyaanu nahay. Geedkan waxa weeyaan geedkii Axmed Maxamed Maxamuud lagu caleemo saaray wakhtigii ay idin ogeydeen. Dadka halkaa joogaana daqiiqad isma beddelin. Muusow, ku soo dhowow, ku soo dhowow galada.
Waxaa iska rajisgareeyey dad ilaa 13,000 iyo midhadh ah baa iska rajisgareeyey oo ansaxay deegaamada ay degmadani xukunto. Waxaa bushaaraha inay 2,000 uun ay codka iminka 14-ka cashe dambe la isugu soo noqonayaa ay gaadhayaan, oo ilaa 11,000 oo kaadh ay dadkani reer Garadaga ay qaateen muddadii 5ta cashe ahayd.
Waa degmo ka mida degmooyinka taageerada ugu weyn 100% uu ka helo xisbiga Kulmiya uu ka helo, xataa lama odhan karo waa la qaybin karaa. Maantana waad arkaysaayo, waxa weeye calankii dadku waa isleegyihin.
Waa ku xisaabtamaysaan, waa hantidiinnii. Waxaa intaa noo raacda geedkan Garadag, waa geed karameedkii Garadag. Markii horse lagu soo dhoweeyey maaha, marar badan baad soo martay, ku soo dhowow.
Siyaasiyiin qayb ka ah wafdiga xisbiga Kulmiye ee safarka ku gaalabixinayay gobollada beriga Somaliland ayaa la hadlay reer Gar Adag.
Farriinta iyadoo annaga saddex bay ahayd. Marka ugu horraysa kaarhka qaata, marka labaad iska qaata maaha oo barkimada hoosteeda gashada ee ku codeeya, marka saddexaadna ku codeeya oo cid walba ugu codeeya maahee Kulmiye iyo xusbigiisa ku codeeya.
Guddoomiyaha xisbiga Waddani, qof waliba uu dhegaysan karaa YouTube-ka, uu ka eegi karaa, wuxuu yidhi: "Waxaan dhammaystirayaa waddadii uu Xirsi bilaabay." Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dada waxaan anigu xusuusnahay Ciro iyo kooxda la socotaba. Waxaan ahay rag nin uga aqoon badan Siilaanyo iyo hamiyadiisa wuxuu ku fekeri jiray. Waxaan xusuustaa wakhtiyo hore oo aanu xisbiga Kulmiya jirin iyo wakhtiyo uu jiray, Siilaanyo wuxuu ku taami jiray: "Ilaahow, haddii waxaad igu ogaato hadduu cimrigaygu gaadhsiiyo waddada inaan wax ka qabto." Waddadu waxay ku jirtay barnaamijkii doorashada ee xisbiga Kulmiya ku tartamaya ballanqaadyadii 2010-kii. Raggan la sheegayo iyo Siilaanyo iyo Kulmiye maba is-aqoonba gebigooduba, Kulmiyana may ahayn. Waa ayaan darro qof walba wixiise inta la dafiro cidi sheegatay maanta in Siilaanyo la marayo halkii ugu dambaysay. Waddada xisbiga Waddani oo Cabdiraxmaan Ciro guddoomiyey baarlamaanka ee ugu horreeyey uu yahay, waxaad og tihiin haddaad taariikhaad dib u baadhaan dhammaantood inay ahaayeen kuwii odhan jiray waddadaasi suuro geli mayse, waa laablakac.
Laakiin waxaa xaqiiqo ah in degmada Garadag ay isugu timi xisbiga Kulmiyaha isugu timi. Waxaan aad ugu faraxsanahay oo iiga dhigan inaad codkii bixiseen mar haddaad tidhaahdeen kaadharhkii 89%, 98 baanu qaadanay, waa ku rideen intaba, waa ku 13-kii kun sanduuqaa ku hubiseen.
Biyaha broseeskeedu waa idiin socdaa, dhaan baa idinku jira. Waxaad istaahishaan markii la baadhay in biyaha cirka ee xareeddaa la qabto. Laba qolo la yidhaahdo African Development Bank ayay waxay inoogu jireen. Xaggana nula soo cararnay, waxaanu wartixgelinta priority-ga hala siiyo labadaa magaalo.
Way abaalgudaan. Mudana guddoomiye, doraad waxaannu halkan dhagax dhignay taallo aannu ku xusayno hogaamiyaha iminka talada ka sii degayey, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ayaa reer Garadag maskaxdooda ayay ka timi. Si waddadan baannu dhagax dhignay, Siilaanyo Road baa la yidhaahdaa. Adigana saasay kuu berber taagan yihiin, kuuna xusayaan, kugu xidhi mayno awo iminka wax shuruuda ah.
Guddoomiyaha ahna murashaxa xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi waxa uu tilmaamay sidan.
Waxaa kaloon ka mahadnaqayaa inaad kaadhakii wada qaadateen. Waxaa kaloon ka mahadnaqayaa inaad taageero buuxda oo tidhaahdeen 99% reer Gar Adag codkii Kulmiyaanu siinaynaa oo adaanu kusiinaynaa murashaxana oo suldaankii go'aamiyeyna. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaya. Haddaba codka Gar Adag ee aad ku ridaysaan waraaqaha sanaaduuqa doorashadu ee maanta halkan ka dhacay wuu ka duwan yahay kuwa kale. Waa kow, waxaa ku go'aamsan geedkii la yaqaanay ee go'aamada lagu qaadan jiray. Waa laba, suldaankii baa guddoomiyey oo go'aamiyey idinkii hortaagan. Markaa foodkaasi ma sahlane, fariin buu sidaa, fariin. Kulmiyo waa ku dooranaynaa oo murashaxo waa ku dooranaynaa, laakiin waxaad yeeshaa dalka cadaalad ku maamul marka u horraysa. Waxaa shardi inoo ah oo codka Garadag u wataa in dalka Somaliland dhammaantood lagu maamulo si sinaan iyo cadaalada. Codkani wuxuu leeyahay reer Garadag: Kulmiyo, codkii waanu ku siinay ee dalka cadowga gudaha iyo ka dibaddaba ka daafac.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, degmada Gar Adag.